Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, soo dhawaada dhammaantiinba, inoona sii shaargareeya barnaamijka si aynu u gaadhsiino asxaabteenna oo dhan ama ummadda reer Somaliland oo dhan meel kasta ay joogto. Waxaan jecelnahay maanta inaynu wadaagno amaan ka hadalno arrinta ayaamahanba soo noqnoqonaysay ee qusaysa khilaafka cakiran ee ka dhex taagan wasaaradda warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland. Bal waxaynu yaro eegaynaa khilaafkani xaggee buu ka yimi, maxaa u xala, maxaa soo celcelinaya, adkeeyey. Waxaynu ogeyn inaan markii koowaad ahayn ee khilaaf ka dhex dhaco wasaaradda madaxdeeda sanadkii 2013kii sidaas oo kale. Maanta sidan ay tahay waxaa muran soo dhex galay wasiirkii wasaaradda iyo maareeyihii telefishinka qaranka. Xilligaa Boobe Yuusuf Ducaalaa joogay, murankuna wuxuu ahaa kan iminka taagan mid la mid a. Xilka qaadis wasiirku uu ku sameeyey maareeyaha ayuu ahaa, iyo awoodu ma lihid inaad xilka iga qaado. Waxay ahayd arrin hore u soo dhacday. Arrintaa wixii lagu xalliyey waynu ogeyn, inkastoo aynaan odhan karin xal wuxuu ahaa waxa weeye lagu kala baxay oo dee sharci ah. Calaykum assalaam, soo dhawaada. Fikradihiinu waa muhim. Waxaynu doonaynaa inaynu fikrad fiican dhalino, afkaartiinana aynu wada eegno, dadku sida ay waxa weeye arrintan u arkaana aynu eegno, xalna ka dhex raadino, bal inuu xal ka soo baxo wax fiican. Waayo waxaa laga yaabaa in fikrad adiga aan kugu jirin ay walaalkaa ku jirto, waa caqli gal. Okay, haddaba waxaa jirta haddaynu walaalayaal eegno caqliyan iyo cilmiyan iyo sharciyanba, wasiirka waxaa magacaaba madaxweynaha, waxaanu u dirsadaa shaqadan wasaaradda weeye. Yaa qofkan xilka ka qaadi kara? Qofkan yaa xilka ka qaadi kara? Hadda aniga madaxweynaha soo magacaaba, raalli aada, cilad farsamaa dhacday. Waxa weeyaan laba digreeto oo madaxtooyada ka soo baxay ayaa labadoodaba lagu wada magacaabay. Magacaabistaa uu madaxweynuhu magacaabay waxa weeye waxay muujinaysaa in madaxweynuhu uu xilka qofkan magacaabi karo kana qaadi karo. Bal hadda u fiirso qaladka dhacay haddaba muxuu yahay? Maadaama oo madaxweynuhu uu soo magacaabay isagu mas-uulkan, wasiirkanna isagu uu soo magacaabay, bal hadda eeg sidee bay u dhici kartaa? Ilaan wasiirku wuu og yahay in digreetada lagu soo magacaabay isaga oo kale ninkan kalena lagu soo magacaabay, ha kala teetal hooseeyaan, ha maamulo wasiirku oo wasiirka hoos yimaado. Laakiin caqligaaga ma gelaysaa wasiir ku-xigeenka ayaa wasiirku xilka ka eryi karaa ama ka qaadi karaa ama ka bedeli karaa? Wuu ka caban karaa oo waraaq cabasho ah wuu ka gudbin karaa haddii aanay wada shaqayntoodu fiicnayn. Bal adeeg, laakiin cidda uu cabashadaa u gudbinayaa waa ciddii soo amartay ama soo dirtay ama waxa weeyaan mas-uulka ka ahayd ee soo magacaabatay. Waxaa lagu doodayey oo dad fara badan ay ku doodayeen, bal yaro eeg walaal, ay ku leeyihiin waxa weeyaan wasiirku dee wuxuu xaq u leeyahay inuu shaqaalaha meesha maamulo ama u baaleeyo. Dee shaqaalaha meesha maamulkiisa wasiirka cidi kuma haysato, laakiin shaqada uu wasiirku leeyahay iyo shaqada aanu lahayn waa inuu wasiirku kala garto, waa inuu wasiirku kala garto. Meesha midda kale maxay wax ka qaldan yihin? Meesha waxay wax ka qaldan yihiin walaalayaal, waxaad moodaa xukuumaddu iyo xukuumadihiisa soo bedelayeyba inaanay waxa weeyaan bartan muhiimad weynba aanay saa. Ha laga shaqeeyo unbay lahaa, ha laga shaqeeyo oo wariyayaashu ha howlgalaan, wariyayaashu ha shaqeeyaan. Laakiin waxaad moodaa in sistamka wasaaraddani ay u dhisan tahay khalkhal badani uu ku jiro. Bal hadda eeg siduu khalkhalku ugu jiraa. Meel walba madaxweynuhu wuxuu u magacaabaa wasaarad walba wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha, xil kale oo madaxweynuhu magacaabaa ma jiro. Okay, haddaba maxaa diiday in madaxweynuhu ama madaxweynayaashii joogay ay wasaaraddan dhisaynkeeda fadhiisiyaan? Wasaaraddan intii waxay leedahay qaab ay wasaaradaha kale leeyihiin, laakiin waa maxay agaasima la isku haystaa maalin walba? Agaasime ayaa maalin walba murankiisu soo noqonaya.
Miyaanay ahayn xukuumaddu inay ama madaxweynuhu digreeto soo saaro oo uu hoos geeyo si toosa wasaaradda warfaafinta, wasiirkana amarkeeda uu ku wareejiyo, si uu wasiirku awood ugu yeesho isagu shaqaalihiisa inuu kala manage gareeyo, wasaaraddiina ay si toosa ugu shaqayso, ama telefishinka iyo idaacadda laga madax banaanaysiiyo wasaaradda? Haddii laga madax banaanaysiiyo wasaaradda warfaafintu se maxay ka shaqaynaysaa? Bal aan isweydiino. Haddii laga madax banaanaysiiyo telefishinka iyo idaacaddii, wasaaradda warfaafintu maxay ka shaqaynaysaa? Maxay maamulaysaa? Ilan waxay maamushaaba waa telefishinka, idaacadda, wargeyska yar, wax intaasay maamushaaba. Khalkhal weyn baa meesha ku jira. Talabaadee jirtaa waxa weeye, madaxweyne walba oo yimaadaa ma keeno dadkii waxaweye aqoonta u lahaa ama ehelka u ahaa waxa weeyaan xirfaddan. Waayo ninka 30 sano ka soo shaqaynayay halkan ee fahansan meeshan waxa ka xun iyo waxa ka wacan iyo shaqaalahiisu say u shaqeeyaan iyo waxay u baahan tahay, wuxuu dhaamaa mar walba nin aan hawshan ogeyn, hawshan meesha ka socota nin aan ogeyn oo dusha kaga yimi oo dabadeetana is yidhaahda wa hagaaji. Waa waxyaabaha cilladda keenaya. Iminka maanta waxaynu daawanaynay, markii hore wuxuu khilaafku ku koobnaa wasiirka iyo maareeyaha isku haysta xilka anaa kaa qaaday iyo igama qaadi karti, laakiin sheekadii way sii ballaaratay. Waxay noqotay in maareeyihii uu soo kiciyo wariyayaashii telefishinka qaranka ka howlgeli jiray oo dhan, wariyayaashii ka howlgeli jiray idaacadda oo dhan, oo ay garab siinayaan maareeyaha oo leeyihiin wasiirkaa qaldan. Haddaba leeg, marka khilaafkii wuu sii ballaarhanaya. Maxay iyagu ku cabanayaan? Iyagu waxay ku cabanayaan 30 sano aanu wasaaraddan ka shaqaynayn, ama 40 ama dhowr iyo 20 sano, 30 sano iyo dhowr iyo 20 sano aanu ka shaqaynaynay, weli dallacsiin maanaan helin, weli maanaan helin daryeelkii aan u baahnayn, weli wasaaraddii waxa weya maalinba walba wasiir cusubun baa la keenayaa. Waa hinaase ka kacay ninka cusub ee loo keenay. Markaad si u eegto, waa hinaase ka kacay wasiirkan cusub ee aan wasaaradda ka shaqayn jirin, ee aan ahayn wariyayaashii waaweynaa ee dusha lagaga keenay. Dabadeetana waxay ka cadhoodeen ama ay ka xanaaqeen amarada markiiba uu la yimi ee uu yidhi waxa weeye adugu hebelow halkan mar, adna hebelow halkan mar, isagoo isleba wax hagaaji. Isagu ficil baa raggii gelaya. Meeshani waa meel waxa weeye ay isugu yimaadeen dhalinyaro fara badan oo creative. Had iyo jeer wariyayaashu waa dad iyo askartuba waa dad xirfadlayaala oo ku kooban ama ay gaar u tahay iyagu sidii ay samcad u raadsan lahaayeen, bal adeeg sidii ay magac u raadsan lahaayeen, sidii ay shaqo fiican u qaban lahaayeen, ay dadka isu bari lahaayeen. Wariyaha shaqadiisuba waa intaa. Okay, marka haddaba wariyihii 20-ka sano meesha ka shaqaynayay uu waayo in la dallacsiiyo, uu waayo inuu derajo helo, kamaradiiba uu ka dallici waayo, dee wuu niyad jabaya, wuu niyad jabaya. Maalin walba nin cusub baa u imanaya, dabadeetana agaasimaha kii ahaa buu ka qaadayaa, hoos buu u celinayaa, telefishinkii iyo shaqaalihii iyo wixii oo dhanna madaxuu isu gelinayaa. Dabadeetana meeshii muran ka bixi mayso iyo niyad jab maalin walba shaqaalihii ku dhaca. Telefishinka qaranku wuxuu hore ugu mari waayey ee uu la tartami waayey telefishinada bareefadka ah waa maamulka cusub ee maalin walba la keenayo iyo mid kaloo la bedelayo iyo ragga aan xirfadda u lahayn ee laga dhigayo wasiirka warfaafinta mar walba. Cukuse wasiir warfaafineed buu ahaa, waynu ogeyn. Geeljira mar ahaa, waynu ogeyn. Inkastoo Cukuse uu wariye ahaba, Cadaaniba ahaa, dadkaasoo dhani may ahayn dad xirfadlayaal waxa weeye wariyayaashii xaqa u lahaa inay noqdaan ama iyagu shaqadan ay qabtaan. Dhalinyaradii markaa niyadjab baa ku dhacaya, waxay noqonayaan dad magudbayaala oo halkaa iska fadhiya oo aan dhinacna u soconin. Shaqadii baa xumaanaysa. Qofkii markuu lazy, qofkii markuu niyad uu waayo uu shaqadii ku qabto, way xumaanaysaa shaqadii oo si niyadoo fiican oo firfircoon u shaqayn maayo. Taasina waxay keenaysaa meeshii inay noqoto meel iska aan shaqo fiicani ka soconin. Marka muhiimaddu waxa weeye, horta kow, xukuumaddu waa inay kala caddaysa iyadu yaa awood leh oo waxa weeyaan xilkan qaadi kara, xilkan yaa ka qaadi kara maareeyaha oo awooddaa leh. Wasiirku ma leeyahay mise ma laha? Waa in madaxweynuhu digreeto soo saaro uu ku hoosgeynayo telefishinka qaranku inuu ka mid yahay wasaaradda warfaafinta, amarkiisa iyo maamulkiisana ay gaar u tahay wasiirka iyo wasiir ku-xigeenkiisa.
Way caddahay markaa, wax lagu murmayaa ma jiro. Ama waa in uu waxa weeyaan isagu waxa weeyaan magacaabo sidii horeba uu magacaabi jiray, ila madaxweynihii ka horreeyay baa ninkan soo magacaabay, digreeto madaxweynuhu ku magacaaban yahay, ma jirto meel lagaga qaaday xilkii. Gar buu leeyahay inuu soo fadhiisto oo yidhaahdo waar dee aniga madaxweyne ay magacaabay, adigana madaxweyneha ku magacaabo, isku teetal iyo isku meel baa laynaga soo magacaabay, maxaa sidee bay ku dhacday inaad anigii xilka iga qaadi karto? Gar buu leeyahay. Haddaan sharcigii dadka lagu kala saarin, dee waxay noqonaysaa inta madaxa laysu geliyo khilaafkii meesha ka dhacay, dabeetna in loo kala aamuso. Xukuumaddu qasab waa inay farageliso, waa inay laba sharci mid un soo saarto, waa inay toos u hoosgeyso wasaaradda oo go'aankaa geesinimada le ay qaadato, ama waa inay ka madax bannaanaysiso oo tidhaahdo labaduba digreetay ku magacaaban yihiin, laakiin waa hay'ado wada shaqaynaya, wada shaqayn sida wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimuhu ay u kala teetal sarreeyaan, laakiin intoodaba madaxweynuhu u soo magacaabay, sidaasoo kale ha u wada shaqeeyaan, magacaabisteedana waxaa gar u leh madaxweynaha. Waa inay taa caddayso oo meelun ay hoos geyso. Laakiin in laysu aamuso oo madaxa inamadii laysu geliyo oo dabeetana khilaafun maalin walba taagani soo noqdo oo xukuumaddii hore aanay xallinin oo tanina ay ku dhex wareerto, dee walaalayaal waa maamul xumo, waa maamul xumay noqonaysaa. Markaa si ay shaqadii inamadu ay hayeen ay dhiirigelin ugu noqoto, annagu waxaanu odhan lahay, annagu Somaliland Winis waxay ku talinaysaa in madaxweynuhu uu kala caddeeyo iyo xukuumaddu inamadaa murankooda, khilaafkaana telefishinka qaranka iyo wasaaradda warfaafinta laga soo afjaro, arrintaana lagu soo dhammeeyo. Waxa weeyaan labadaa arrin mid, in madaxweynuhu uu magacaabo wasiir Guri Barwaaqo nin isagu isla quman oo aada iskula waan weyn samey. In adeer maya, qaladku wuu iska iman karaa, wuu iska iman karaa qaladku, bini aadamkuna wuu qaldami karaa. Wax saa u weyno meeshii mushkiladii ma yaalaan, laakiin marka la buunbuuniyo ee wixii wax weyn laga dhigo ayay wixii wax weyn noqonaysaa. Waxaan arkayay inaan lalahaa Burcuu ka qaabilsan yahay oo shalay ta hadlay, runtii hadal aan fiicnayn buu ku hadlay. Haddii even ay meesha jirto cabasho, cabashada ma aha haddii cabashaba jirto oo laba nin ay isqabtaan inaad midna garabka saarto midna bahalayso, dabadeetana cabashadii xitaa adiga aad mid cusub keento. Adeeg wixii wax wasaaraddiina u gaara weeyaan, waa wax idinka un idiin gaaro aad xallisan karaysaan. Waxa fiican waa wariyayaal, wax badan bay fahmayaan. Cabashadan dibadda u soo baxaysaa qiimaha ay samaynaysay fahmayaan, qiimo dhaca ay ku samaynaysay fahmayaan, side effectiga ay yeelanaysay fahmayaan. Waxay ahayd iyagu intaanay bahashoodu dibaddaba uga soo bixin inay even hadday madaxtooyada iyo galgalkeeda iyo bahasheeda ay doonayaan in laga xaliyo, inay waxooda xukuumad ahaan u xalistaan beed, ilaan waa qayb xukuumaddii ka mid ah. Laakiin sidii shicibka inaad mudaharaado oo soo fadhiisato, maanta wariyayaashii ugu waaweynaa ee telefishinka qaranka anigu aan arki jiray weligeyba ayaa iyaguna shir jaraa'id wada qabtay. Dhammaantood waxay raacsanaayeen mowqifkii waxa weeye maareeyaha, waana ka dee garta u dhowee, anigu xitaa aan raacsanahay, gartuu u dhow yahay. Waayo laba nin oo walaal isku awooda oo isku digreeto lagu soo magacaabay, dee xilkii baan kaa qaaday adna iska aqbal, dee caqli maaha. Qof kastoo caqli bini-aadan ku jira dee wuu fahmi karaa meesha qaladku ka jira iyo meeshaanu ka jirin. Wasiirka laftiisana eedayn mayno, wax sax buu isleeyahay oo shaqadii dardargeli, waa nin cusub oo shaqadana ku cusub. Marka muhiimaddu waxa weeyaan in xukuumaddu, madaxweynuhu uu labadaa dhinac mid raaciyo arrinta. Waa inuu wasaaradda warfaafinta wasiirkeeda baawar u siiya iyo awood xilkan maareeyaha inuu isagu xaq u leeyahay inuu magacaabo qaadana, waa in la caddeeyo, ama waa inuu yidhaahdo maareeyuhu horeba waxaa u soo magacaawday madaxtooyada iyo madaxweynaha, iminkana sidii bay ku soconaysaa. Labadaa mid murankii markaa wuu soo afgo-aya, wax dambe oo lagu murmo meeshii ma oolayaan, shaqadiina way soconaysaa. Waa labaduba labadaa qodobo waa labada keliya wax lagu xallin karo. Marka ujeeddadeenna iyo hadafkeenna aynu u soo galnay keliya waxay ahayd Somaliland Winis mar walba waxay jeceshahay wixii dalka iyo dadka u dana inay waxa weeyaan gaadhsiiso ummadda, ra'yigeeda la wadaagto ee aanay ka aamusin. Waxay is leedahay waxbaa lagu sixi karaa, in yarna ha noqoto inay qaranka ku taageerto fikradda caqliga dadweynaha laftigooda reer Somaliland ee fikradda fiican ay martigeliso oo ay fikradahooda fiican halkan kula wadaagaan, si aynu u gaadhsiino ujeedooyinkeenna iyo waxa wanaagsan ee aynu doonayno in dalkeenna iyo dadkeennu ay qabsadaan, aynu xukuumaddeenna talooyin fiican ugu soo gudbin karno. Haddii walaalayaal guriga la wada dhiso oo hareeraha aynu wada hayno, waxaad ogaataan inay qurux badanaysa wixii. Weligaa ha iska dhaadhicin, waxba lagaa maqli maayo.
Waxba lagaa maqli maayo, waxna ma bedeli kartid adigu, ha iska dhaadhicinin. Maskaxdaada sare u qaad iyo fikirkaaga. Waxaad is tidhaahdaa wax walba waad sixi kartaa. Adeeg, wax walba waad sixi kartaa. Dalka waxaynu ku horumarin karnaa, waa dimuqraadi dalkeennu, waxaynu ku horumarin karnaa inagoo fikrado fiicfiican soo jeedinaa oo madaxdeenna u gudbinaa, talooyin siinaa, meesha aynu isleenahay way qalloocdaa ka hadalnaa oo nidhaahno sidaasay ku fiican tahay. Laakiin ma aha maalinta ay wax xumaadaan inaynu nidhaahno waan ka niyad jabay, waan ka niyad jabay oo waan iska qaylinayaa oo mucaaradad baan la soo taagnaanaya. War u sheeg, hadeeg u sheeg, la tali, la daba taagnow, waa dalkaagii iyo dadkaagii ee wax u qabo. Aad baan idin wada salaamaya walaalayaal dhammaantiinba. Intaasaan kusoo gebagabeynayaa. Waxaan idin leeyahay nabadgala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.